Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada Bila Academy iyo koorsadeenii Personal Development Skills Part 2, qaybtii labaad. Waxaynu ku eegi doonaa qaybtan labaad ciwaano kala gedisan oo uu soo horeeyo ciwaankan Participating in Organizations, ka qaybgalka ururada ama nidaamyada. Members of an organization can accomplish much more than they could as individuals. Xubnaha ururadu waxay qaban karaan ama ay horumarin karaan ama ay suurtagelin karaan shaqooyin fara badan oo ka badan intii ay qaban jireen markii ay ahaayeen shakhsi shakhsi. They develop the sense of responsibility and obligation to the organization's mission or purpose. Waxay horumariyaan ama mas'uuliyad iska saaraan oo ay howlgeliyaan ujeedooyinka ururadooda iyo hamiga ama hanka iyo himilada ay hiigsanayaan ururadooda. Many types of organizations try to make a difference in the lives of their members, others, and the society as a whole. Qaar fara badan oo ururaa ayaa waxay isku dayaan in ay wax ka bedelaan nolosha shakhsiyada ururka ka tirsan amaba nolosha dadyowga kale ee bulshada ka tirsan. If you join an organization, encourage yourself and others to. Haddii aad markaa ku biirto urur ama nidaam, waa inaad dhiirigeliso naftaada iyo nafta xubnaha kaleba. Weliba waxaad ku dhiirigelinaysaa to attend meeting regularly, inay u yimaadaan shirarka iyo kulamada si joogta ah, understand mission, inay fahmaan missionka ama himilada, and goals of the group, iyo ahdaafta groupka. Improve teamwork skills, oo ay horumariyaan xirfadaha wada shaqaynta. Ciwaanka inoogu xigaa waxa uu yahay taking leadership roles, inaad mararka qaarkood hogaanka qabato ama aad qaado mas'uuliyado hogaamineed. Leadership involves giving people the direction they need to achieve their goals. Hogaamintu waa dadka oo aad ku hagto dariiqa ay kula kulmayaan ahdaaftooda. Leaders influence the actions of the team or group. Hogaamiyayaashu waxa ay saameeyaan dhaqdhaqaaqyada tiimka ama kooxda ayay saameeyaan, waxaanay ku hagaan ahdaaftooda. There are many opportunities for leadership roles in organizations, teams and group. Waxaa jira haddaba fursado fara badan oo aad hogaaminta door ugu yeelan karto, muxuu ahaye, ururada iyo kooxahaba. You might be a committee chairman in a school club. Waxaa laga yaabaa inaad noqoto hogaamiye dugsi, koox dugsi. Inaad noqoto captain of sports team, kabtan ama kaariye koox kubadda ah. Leader of employees, inaad noqoto hogaamiyaha shaqaalaha inaad noqotaa laga yaabaa xataa. Waa fursado aad samayn karto oo weliba adigu shakhsiyadaada aad ku samayn karto. Becoming capable leader will help your organization keep and attract new members. But the big issue is any group success comes from collaboration. In aad noqoto hogaamiye awood leh waxay kaa caawin doontaa adiga iyo kooxdaadaba inaad soo jiidataan xubno cusub. Laakiin big issue is, macnaha arrinka weyne waxa uu yahay, guushu waxay ka timaadaa wada shaqaynta, oo haddii aanay xubnaha kale kula shaqayn, waxa aad keligaa gaari karto male. Qodobka inoogu xigaa of volunteering in your community, bulshadaada in aad u adeegto adigoo si lacag la'aan ugu shaqaynaya, samafal inaad bulshadaada u samayso. A volunteer is someone who puts caring into action by offering services free of charge. Qofka la yidhaahdo samafaluhu waa qofka daryeel siiya bulshadiisa ama sameeya dhaqdhaqaaqyo daryeel oo uu u qabanayo bulshadiisa, kuwaasi oo lacag la'aana. In communities everywhere, people make a difference in the lives of many through volunteering. Bulshooyinka dadku waxay ka sameeyaan isbedelo iyaga oo sameynaya samafalka waxa la yidhaahdo sameynaya.
Waxaad arkaysaa bulshooyin dadyowgoogii ay kafaalo qaadayaan dadkoogii qaniga ahaa ama dadkoogii maalqabeenka ahaa ay kafaalo qaadayaan kuwii faqiirka ahaa oo ay ugu shaqaynayaan hab lacag la'aana ama ay, muxuu ahaye, aanay ka qaadin wax kharasha. When you volunteer, you offer your talents, skills and time to improve the lives of others. Markaad haddaba samaynayso samafal, waxaad huraysaa hibooyinkaagii, xirfadahaagii iyo waqtigaagiiba si aad u horumariso nolosha dadka kale. Taasna waxaad guul ku gaarsiin kartaa naftaadii iyo nafta dadka kaleba. Benefits of volunteering, faa'iidooyinka ay leedahay samafalku. Volunteering brings many rewards. Samafalku wuxuu keenaa abaalmarino fara badan. Ha u weynaato abaalmarintuu Ilaahay ku siinayay. You learn job skills and valuable work experience. Waxaad helaysaa xirfado shaqo kugu filan ayaad ka faa'iidaysaa samafalka iyo khibrado shaqo. You can develop the network of people. Xataa waxaad horumarin kartaa isku xidhnaanta bulshada ayaad ka shaqaynaysaa marka aad samafalka bulshada ka shaqaynayso. Ways to help others, hababka haddaba dadka loo caawiyo. Many teens want to volunteer. Dhalinyaro fara badan ayaa waxay jecel yihiin inay samafalaan, but aren't sure how to start, laakiin aanan garanayn sida loo bilaabo. A good way to begin is by taking a look at yourself. Habka ugu wanaagsan ee aad u bilaabi kartaa waa inaad naftaadii horta dib u eegto. What are you interested in? Maxaad adigu ka heshaa oo aad jeceshahay? Are there any causes that particularly concern you? Ma jiraan dhibaatooyin adiga ku taabtay ama sababo adiga ku khuseeyo arrintan kuu riixaya? What issues or problems have touched your life? Dhibaatooyinkee ayaa taabtay noloshaada? Or the lives of people of you know, ama nolosha dadyo aad taqaano oo aad ka shaqayn kartaa? Waa inaad su'aalaha isweydiiso si aad u samayso samafal. Now you can start looking for a volunteer. Hadda waxaad bilaabi kartaa in aad samayso, muxuu ahay, samafal opportunity, weliba fursad samafal that matches your interests, taasi oo qaadanaysa adigu waxyaabaha xiisayso, skills, xirfadahaaga, and schedule, iyo jadwalkaagaba mid ku habboon. Here are a few of many ways you might volunteer. Haddaba halkan waxaa inoogu yaala qaar ka mid ah habab fara badan oo aad u samayn karto samafal. Participate in charity. Waxaad ka qayb qaadan kartaa samafal sadaqo ah oo dadka loogu adeegayo. Coach a special team. Qolo yaro kooxa ayaa tababari kartaa ama aad ku tababartid sidii ay noloshooda u dhisan lahaayeen oo aad casharo siisid oo aad class u gashid free ah oo macalinimo aad ugu shaqaysid amaba aad ciyaarsiisid nooc ciyaaraha ka mid ah. Take part in the neighborhood clean up campaign. Waxaad ka qayb qaadan kartaa oo fursada iyaduna aad ku samafali karto jaarka, ololaha nadaafadda ee jaarku sameynayaan. Help reforestation programs in your environment. Waxaad samayn kartaa barnaamijyada dib u beeridda ama dhiraynta ee deegaankaaga laga sameynayo ayaad ka qayb qaadan kartaa. Waxaasoo dhan waanad ka qayb qaadan kartaa, adigaana soo abaabuli karaba si aad bulshadii, muxuu ahay, dantoodii uga shaqayso. Adigana naftaadii waxay ku noqon doontaa horumar aad ka gaadho shakhsiyadaadii adigoo bulshadaadiina u adeegay. Ciwaanka inoogu xiga waa becoming a responsible citizen, noqoshada ama ahaanshiyaha muwaadin mas'uul ah. Volunteering is one way to show responsibility as a citizen. Samafalku waa qaab aad u muujin karto mas'uuliyad muwaadinnimo. You are a citizen of your country. Muwaadin baa tahay waddankaaga iyo dhulkaaga, your school, dugsigaaga, and your community, iyo bulshadiisaba u adeegaya. As a citizen, haddaba muwaadin ahaan, you have a certain rights including, waxaad leedahay xuquuq ayaad leedahay kuu gaar ah oo ay ka mid yihiin the right to receive an education, xuquuqda ah inaad hesho tacliin, the right to be protected by the police, xuquuqda ah inay booliiska ama ciidanku amnigaaga sugaan, waa xuquuq aad adigu iska leedahay. Thus citizenship brings certain responsibilities. Haddaba muwaadinnimadu ama wadaniyadu ma aha xuquuqo oo keliya, laakiin waxaa jira mas'uuliyado muwaadinka saaran sida respect others' right, obey laws. Tixgeli, respect others' right, tixgeli xuquuqaha dadka kale, obey laws.
Adeec ama u hoggaansan shuruucaha ama xeerarka waddanka. Prevent and report crime. Ka hortag iskana ilaali, muxuu ahay, dembiyada. Gudbina weliba oo, muxuu ahaye, booliiska gaarsii wixii dembiyada aragto, ka warbixi. Pay taxes, bixi cashuurta. Perform jury duty when called. Ka qayb qaado oo gaadh maxkamadda marka lagu baaqo ee uu ku yimaado saman, waa inaad maxkamadda tagto. Serve in the military if called. Militariga la shaqee haddii lagu baahdo oo lagu baaqo. Waxaasoo dhan waa mas-uuliyado adiga ku saaran oo aad waddankaagii, muxuu ahaye, ugu adeegi karto. Mas-uuliyadahaas, muxuu ahaye, waxa ay dhisi doonaan wadaniyadaada iyo shakhsiyadaadaba sidoo kale. Inahaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa module-keenii saddexaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waanu idin jeclahay idiilkiinba, nagu xidhnaada, waad mahadsantihiin.